Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, nabad ma igu afurteen? Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa. Asxaabey, sheekadii guurka ayaan weli daba socdaa. Gabadhan baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Gabadhan waxay ahayd dhakhtar, dhakhtarad bay ahayd. Ma guursanin for a long time. Wadamadan haddaa guur u baahan tahay, dadka wadankan iskale, wadamada dadka cadaanka ah, dadka ajnabiga ah oo cadaanka wadanka ugu imaanay, gabadhu hadday rabto inay guursato ameeto, hadday guurka iku raagtay oo ma aragtay ay rabto inay guursato, internetkaasay iska faafinaysaa, internetkaasay iska faafinaysaa, way qoraysaa, waxay leedahay: "Qofkaasaan ahay, qofkaasaan ahay, qofkaasaan aan interest gareeyaa, qof noocaasaan interest gareeyaa, waa kaasaa." Dhac, waa isbaafinee. Dhaqtaradii saasay sameysay, way isfaafisay. Dhab, intaasoo kuna marka qof u imaadaan, intaasoo qof u imaadaan, qof lee ka doorane, xabaday ka doorata. Dhakab, dadkaas in u imaadeen, xabaday ka dooratay. Wiilkii way isguursadeen. Waa taariikh run ah. Wiilkii way isguursadeen. Markay isguursadeen, cabaar isa deganaayeen, wax badan isa deganaayeen. Kaala arag quruxda guurka, quruxda nolosha, maasha Allah, kaala arag, maba umalayn kartidba. Kaala arag noloshii saas ahayd way isbedesha. Ninkii wuu isbedelay. Ninkii lacagow lacagow ku dhacay, lacag lacagow aa ku dhacay. Lacagaha buugtaha dhexdooda u gelina, lacagaha buugtaha maarata, labada buug, buuggiis buugtiisa u dhexgelina, collection buu kusoo gadanaa lacagtii. Maarata shaqadiisii, gabadhan guriga mortgageka ku jirto iyo waxaan dhan wuxuu la bixinaya male, teedaasuu rabaa inuu kasii cuno, tiisana uu meel dhigto. Gabadhii marka dambe wixii way ka hor imaatay. Waxay tiri: "Waxaan maxay tahay? Lacag lacagowa kugu dhacay, mabay arkaysid." Ninkii wuu isbedelay. Gabadhii interest ma siinaayo, mala sheekaysanaayo, mala hadlaayo, hooshiisii iyo danihiisii kale iska wataa ee lacag lacagow. Gabadhii way yaabtay markay la hadasho. Markas markay baxayso, hataa hadalkeeda hataa uu dhibsanaa. Mar alla markay baxayso oy rabta inay baxdo, "Bye bye baby, waa sii baxayaa, okay," markay dhahdo, waa xanaaqa, ma rabiya hadalka. Sometimes isagoo wax akrinaya gacantiisa ka hor dhigaysaa, markaasuu ka xanaaqaya, uu miiska garaacaya. Ninka spirit uba qabaa, xanaaq xanaaq le kasoo hordhigay. Gabadhi way yaabtay. Gabadh saaxiibadeeda u tagto, waxay tiri: "Saaxiibey, ani tana haystay," tiri, "waxa haysta," tiri, "ninkii wuu isbedelo. Markaa la hadlana ya intention imasina, markaa la hadlana wuuba xanaaqaabo, hadalkayga dhan wuu dhibsanaya," tiri. Saaxiibadeeda waxay tiri: "Iska jir, ninkaan yuu ku dilin, ninkaan yuu ku dilin, intuu ku dilin isaga tagay," tiri. Hadalkii saaxiibadeeda way dhibsataa. Marka saaxiibadeeda u imaato, hadalkay ku dhahdo way dhibsataa. Ila saaxiibadeeda maxay rabtaa? Gabadh inay badbaadiso. Way ka xanaaqday. Waxay tiri: "Warbax, idhaaf, ninkii yartaa inaa maaragta aan ka taga camal." Adiga ninkeedii isku soo walaa, naag wax jecela aheed, ninkeedii ya ay la joogto. Waxay tiri: "Naagtan saaxiibadeeda waxay ii sheegaysaba ma dhageysanayo." Ninkii gabadhii shaqadii intuu waayey, lacagtii uu waayey, lacagtii uu ku shaqaysanayo, wixii shaqadii intuu ka joogsaday, iyada kaleexa shaqada kaleexayso, iyada kaleexa guriga ka shaqayso oo ma aragtay dhaqtarnimadeedii wadato. Ninkii jealous, naagtiisii oo kasii jealous gareeyay. Yacni iyadaa shaqaynayso, isagoo shaqo haynin, lacagna uu gacanta ku haynin, buuba jealous ka noqday. Alaa kulli xaal, ninkii wuu isbedelay, nooc kaluu noqday. Wuxuuba maskaxdiisa geliyay xabadaan inuu ka taraarixiyo. Mid saaxiibkiisu isla shaqaynayeen oo asagana drug iyo balaayo iyo jini jaan cunaayo, yaa dadkan balwadda iska leh, haddii lacag la siiyo, la dhaho "Kaca, waxaan soo dil," way dilayaan, lacagtaas unbay rabaan. Wuu u sheegay, wuxuu yiri: "Ninkaaga waxaan rabaa gabadha inaad soo qaarajisid." Marka waran, waa xabadkii gabadhii ninka isku hadlaysa, "Inaad soo qaarajisidaan rabaa." Wadamadan waa saas. Ninkii wuxuu dhahay: "Bastoolad maa ku dilaa?" Mayuu dhahay. "Bastoolad hadaa ku dishi, dariskaa maqlaayaan. Maxaan ku dilaa?" Yiri. "Ma dhuma ma bahalka lagu isku ceejinaya, xerga laisku ceejinaya maa ku ceejiyaa?" Mayuu dhahay. Buriskaa madaxa ugu dhufuu dhahay. Markay soo galayso guriga, soo galayso, lambarka guriga intuu siiyey, uu yiri: "Lambaraa guriga lagu furaa." Guriga uu siiyey oo wuxuu yiri: "Markay saa usoo gasho, Madaxa buriska ugu dhufuu dhahay. Ninkii sidii sameeyey, soo ordaysa, gabadha soo gelaysa mahali, madaxa buriska dhac oosii dhulkay ku dhacday. Way istaagtay, way isgiijisay, way is adkaysay. Ninkii dhulka la gashay, ninkii dhulka la gashay, ula rafanaysa, ula rafanaysa, ula rafanaysa, oo xagga ugu boodaysa, oo xagga ugu boodaysa, oo xagga ugu boodaysa, ka way ka siisay ninkii. Markaasay oroday ee darisku u oroday. Markii darisku u oroday ayaa dariskii isku soo baxeen, ayadii ambalaas lagu qaaday. Ninkii meydkiisa meeshu yaalaa. Xabadkii wuu sugayaa, wuxuu leeyahay: "Xabadkii muxuu isoo wicilayahay? Maxaa waqtiga ugu dheeraaday? Muxuu isoo wicilayahay? Muxuu isoo wicilayahay?" Marka dambe gabadha saaxiibadeeda wacay. May gabadha saaxiibadeed intooda wacin buu newska wuxuu ka arkay newskii dhacay, gabadhii inay berigeedii isbitaal loo wado, dhibaatadaas dhacday. Markaasuu saaxiibadeedu waa yiri: "Maxaa dhacay, saaxiibay? Waxaa maqlay in, ma aragtay, gabadhaasayto, maaragtay, looga saa ugu wacayna waa ku daalay inay, ma aragtay, isbitaalka loo wado, newskan ka dhageystay." Haaya tir, gabadh waa loo soo dhacay tir, in la dilaa la rabay. Ninkii dilay wayba dishay tir, iyadaa dishay. Afkii u gacanta saartay, madaxii ku socday, wuu yaabay. Markii la baaritaan lagu sameeyey, gabadhii isbitaalka la geeyey, ninkii la baaray, kii meedkiisa la qaaday, meedkiisa ijaabkiisii iyo wuxuu ugu jiro wallet, walletkii la fiiriyey, la raad qaaday, waa lasii raad qaaday, waa lasii raad qaaday. Ninkii waxaa la ogaaday ninkii inuu ka dambeeyey sheekadan oo dhan. Ninkii jeelka loo taarixiyey. Gabadha dhakhtaray gashay, isbitaalay gashay, way kasoo baxday, caafimaadkii iyadoo qabtay soo noqotay. Kii gabadhan kaale ko kasii dhahayay oo xasidka ahaa asaa jeel loo qadanqadiyay. Bal ka warrama sheekadaas. Marka bini aadan ma isku haleyn kartid, wallaahi bini aadan iskuma haleyn kartid. Maaragtay, nin ama ku fiican ha kugu soo aadaya, ama ku wadkaaga ha kugu soo aadaya, ama Soomaali ha ahaado ama ajanabi ha ahaado, wuxuu ahaadaba. Marka Ilaahay ha naga ilaaliyo. Adigana is ilaali, saaxiib, ma garatay? Adigana is ilaali, indhahaaga shantaa furnaada. Ninkan hooyadaa aabbaha ma dhalin, kii aabbaha hooyadaa dhalina mindi ku gelinaya, israaf wax kaleete. Marka adduunka cabsi waaye. Ilaahay hana badbaadiye, adigana isbadbaadi, saaxiibey. Ya aamiin male. Haddaa aragtid ninkan inuu xanaaqayo, inuu, ma aragtay, isfilita ku kacsantahay, inuu isburburinayo, inuu, ma aragtay, hadalkaaga, attentionkaaga waxaas ood rabin, adigana go-aan gaar. Ha asdhihin waa jecelyahayo, waa jeclahayo, waa kanaa waaye. Waqtiga adigoo saas leedaa kurka lagaa goynaa. Markaan halaas adan kaga baxaa, saaxiibayaa. I think sheekadaanayto waa taariikh dhacday, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa, markastana way dhacdaa, ma garateen? Marka dumar markaan nahay, anaga masaakiimaan nahay, masaakiimaan nahay, ma garateen? Halaas adan kaga baxaa. I hope you like it. I hope you learned something from it, ma garateen? Marka guurarka qaar waa khatar, guurarka qaarna waa lagu degaa. Alxamdulilah, kan lagu degala Ilaah hanooga dhigo kan ku deganahay, kan lagu degala Ilaah hanooga dhigo, ma aragte? Marka halaas adan kaga baxaa. Assalaamu calaykum. Wallahi waa idinku dheeraada maanta. Bye for now, bye bye.